Waxaa la waayey saraakiil, waxaa la waayey ummad Soomaaliyeed, waxaa dalka dabadda loo dhiibay ajnebi muwaadin Soomaaliyeed. Haddana dalkay u hanqaltaagayaan. Neba baan leenahay, ma doonayno mana baahno. Waa haddii dalka laga naxayo dadkii dalka cunay oo dadkii Soomaaliyeed cunay inaan la soo dooran ee isbeddel cusub sida barofesoorada dalka jooga, kuwa musharaxiinta oo aqoonta leh in naloo dooro. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa xildhibaannada kitaabkii ay ku dhaarteen inay ka dhabeeyaan ee laaluush iyo iska ilaaliyaan leexleexad.
Doorasho ummadda Soomaaliyeed dhegta u haysaa, dhegta oo waa sugaysaa oo waa daawanaysaa oo meel kastay ka dhegaysataa. Waxay hamuun u qabtaa waa doorasho ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, walow hadda maaragtay matalaadii dadka Soomaaliyeed ee shacabka, golaha shacabka ay ku jiraan baarlamaanka ee maanta nasiibka u yeeshay, waxaan leenahay horta weli ma dhicin madaxweynihii tobanaada hadda la dooranayaa, weli ma dhicin madaxweyne soo maray inuu ku soo noqdo, ma aysan dhicin. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa oo shacabkii aan ka mid nahay oo rajaynaynaa, khaasatan Cali Jaamacaana, walow aniga hadda maarata oo indhaha iyo dhagaha iga xirtay, waxaan sugaynaa inuu Farmaajo ku soo noqdo. Waxaan u leenahay waa danta guud, ammaanada Soomaaliyeed, ammaanada qaranka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed xaquuqdii ay lahaayeen. Waxaan leenahay marka waxyaabo badan ayuu maaragtay uu saarsan yahay amniga. Waxaan aragnay ciidamo beela samaysatay oo maaragtay madaxweynayaashii hore soo maro oo ciidamo jifadiisa badsaday waa aragnay. Laakiin sanadkan 4tan sano waxaan aragnay, walow aniga aan maaragtay ay tii amar Ilaahay iga gashay dhashaydii i galeen, ciidamadii la qoray oo qaranka amniga qaranka Soomaaliyeed loo qoray in maaragtay ay ahaayeen ciidamo xalaalah oo ah ay ku salaysan yihiin odayaashoodii dhaqanka ahaay ay ku saxiixan yihiin. Maxaa yeelay ciidamo xalaalah oo maaragtay oo qaran Soomaaliyeed ay u midaysan tahay ayuu sameeyey. Waxa uu sameeyey dalkii hawada iyo cirkii iyo baddaba soo noqoshadii iyo ammaanadii inuu adkeeyey. Marka waxaan leenahay weli sooma noqon madaxweyne, madaxweyne markaan soo noqo.
Kala imaanin waa la qaban karaa, laakiin ana waxaan leeyahay doorashada Soomaaliya sanad iyo 5 bilood ay cimaraysay, inta ka bood iyo inta ka bood iyo inta ka bood iyo lama qaban karo iyo gobol laguma qaban karo iyo meel laguma qaban karo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka madaxda hadda ah ha dhaafaan.
Waa garta. Marka suurtagal ma tahay mar kale inuu fashil ku imaado doorasho madaxweynaha Soomaaliya?
Suurtagal ma tahay madaxweyne cusub inuu yimaadaa?
Mar kale inuu fashil ku imaado doorasho la qabto arashada?
Ma ku imaan karo, ma qabo taas, ma qabo, mana noqon karto. Dadka dhama u hangaal taagayo 15-ka way dhacaysaa. Ama Ceel Waaqa loo joojiyo ama hebelo loo joojiyo, ma dhacayso mar dambe. Gebigoodba waa la baxinayaa, doorashada way dhacaysaa.
Nin dalkan iyo dadkan iyo shacabkan iyo dhibaatadan ka bixi in Ilaahay soo saaro ayaa Ilaahay ka rajaya. Baarlamaankan la hadla, baarlamaanka waxaa la Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Shalay waa dhaaratay iyadoo soon ah, Ramadaan ayaa kitaabka Ilaahay gacanta saarteen. Kitaabka Ilaahay beebel ma aha, berri waa idin qaban haddaa been ka sheegtaan. Ilaahay ka cabsada. Dalkan hataa naag ha noqotay, nin dalkan dadka wax u qaban lahay soo saara.
Waxaan rajeynayaa sidii lagu ballamay inay kusoo gabagabaa wax walba. Nin fiican oo waddankan wax u tari karo, bulshadan wax u tari karo inuu ka soo baxo. Waxaan rajeynayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud aabbihi tacliinta inuu waddanka ka soo baxo.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geele waa rugcadaa siyaasadeed oo 25kii sane u dambeysay kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu shaqada dowladda kasoo bilaabay agaasimo waaxeed, wuxuu soo noqday xildhibaan, la taliye madaxweyne, safiir iyo wasiir. Wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadalada Somaliland, dhamaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaa halkudhig u ah tayda maya, taada maya, teena haa.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa.